Noocan oo kale ah ama barnaamijyada noocan ee maalgelineed waxa weeye runtii in la maalgeliyo dadka ka ganacsada xoolaha iyo dadka xoolo dhaqatada ahba, oo runtii wax soo saarka dalka si uu kordho ah, oo runtii marka wax soo saarka waddanka kordhana waxaa runtii manfaca ugu weyn helaya dadkeena Soomaaliyeed. Marka in mar kastaba Soomaaliyana waxaad ogsoontihiin in lafdhabarta xooluhu ay tahay dhaqaalaha koowaad ee aynu helna inagu. Marka runtii waxa weeyaan barnaamijka ugu wanaagsan ugu weyn ee maalgelinta ah barnaamijyada noocan oo kale ah. Marka annaga wasaaradda xanaan xool ahaan runtii waan dhiirigelinaynaa, waan maaragtay waan baarigaynaa, waanan ku faraxsannahay inaan maaragtay la maalgeliyo xoolaha, hadday tahay mid hilibka, hadday tahay mid caanaha iyo mid hadday tahay xooluhu waa fara badan yihiin, digaaga, ukunta, wixii kasta, shinnida, sida kasta oo malabka ah. Marka waa ballaaran yihiin. Marka runtii waan aad ba ugu faraxsannahay.
Adeega Xoolamaal wuxuu kaga duwan yahay adeegyada kale ee maaliyadeed, waa mid focuska saaraya oo xoogga saaraya gaar ahaan maalgelinta xoolaha, ganacsatada yaryar ee ka shaqaysta xoolaha, sida kuwa ka shaqaysta hilibka, caanaha, calafka iyo wixii lamidka ah. Dhammaan dhinacyada ku lugta leh ganacsatada ka shaqaysta xoolaha yararka ah inay ku soo xirmaan Maal Microfinance waa meeshii ay ka heli lahaayeen maalgelin ku habboon, fudud, shuruuddeedu jilicsan tahay, kuna horumari karaan ganacsigooda xagga xoolaha ah. Waxaan dhihi lahay dowladda in ay il gaara ku hayso, maadaama ay tahay lafdhabarkii dalka si la isku raacay wax soo saarkii waxaan dhoofino lafdhabarku waa xoolaha. Hay'adaha ku lugta leh sektarka maalgelinta ee dalka inay xoogga saaraan una gooni yeelaan budget gooniya loogu talagalay maalgelinta xoolaha. Taasna Maal waxay diyaar u tahay inay kala shaqeyso sida ay kala shaqeysayba Mercy Corps iyo SIDA.
Mercy Corps ahaan mashaariicdan hadda wadno waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaanu maalgelino ganacsatada xoolaha oo kale, oo sektarkii xoolaha lasoo dhiso, ganacsigiisii uu ballaadho, maalgelin fara badan loo helo, xoolo fara badan lasoo saaro, la dhoofiyo, dhaqaalo fara badan waddankii kusoo noqdo, shaqa abuurkii uu bato. Waxyaabahaas oo dhan ayaa annaga dee muhiim noo ah. Marka hay'adda runtii waxa annagana aan maalgelin ka helnay hay'adda caalamiga ah ee magaranaysa SIDA, oo ah dalka Sweden hay'adda u qaabilsan horumarinta caalamiga ah, ayaa anagana maalgelin ayaa noo soo dhiibtay lacagta aanu ku shaqaynayna. Runtii iyagana dee waa umahadnaqaynaa. Waxaana filayaa maanta, ma garanaysaa, adeegan aanu halkan kusoo bandhigayna ee productigan cusub ee magigan aanu la shaqaynay ee Maal uu launchingka ku sameeyey maanta ee Xoolamaal inuu noqon doono insha Allah mid dadka adeega ku gaadhsiiya miyiga iyo tuulooyinka iyo dhulka baadiyaha iyo dhulka xeebahaba, inuu insha Allah ku gaadhi doonaan oo dadku maalgelina ka qaadan doonaan oo ku shaqaysan doonaan oo dee noloshooda aakhirka wax ka bedeli doonaan haddii Ilaha insha Allah.